أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Waxaynu ku jirnay kitaabkii Alkabaa'ir lilimaam Adahabi raximah llahu tacaala. Waxaynu soo gaadhnay alkabiiratu araabica, kabiiradii afraad ayaynu soo gaadhnay. Kabiirada afraad waxaa weeyaan tarku salaati, salaada oo laga tago. Qofka hadduu salaada ka tago muxuu mudanhayaa? Xaalkiisu muxuu yahay? Muxuu ooga tegay? Arrintaas ayuu muxuu ahaa ayay kabiirada ku saabsan tahay. Tarku salaati jaaxidan liwujuubiha, culimmadu waxay isku raacsan yihiin ninkaa gaalnimadiisa inuu gaal yahay oo ay maarata gaalnimadiisa in loo maramarinayn mar haddii uu salaadii wujuubnimadkeedii uu diidan yahay oo jaxdi iyo maaragtay waajibnimadkeedii uu diidan yahay, ninkaasi waa gaal, gaalnimadiisa in loo maramarin maayo. Waa kow. Haddii uu kasal uga tago, hadduu kasal uga tagana iyaduna sida raajixa waxaa weeyaan inay gaalnimo tahay. Marka culimadu laba qowl bay kolley ka leeyihiin: qolo cudurdaar siinaysa oo adilo kale deliishanaysa iyo qolo aan muxuu ahaa cudurdaar siinaynin qofka kasal hadduu uga tago. Qofku hadduu kasal uga tago, qolyaha cudurdaar siinhayo oo adilo kale ayay maaragtay keenahayaan, ay leeyihiin adiladaa kale waxaa loo deliishanayaa inuusan qofkan islaamnimadiisan ka bixin hadduu kasal uga tago. Laakiin haddii uu uga tago jaxdi, yacni diido uu waajibnimadkeeda uu diidan yahay, taa iyada ah way isku waafaqsan yihiin culimadu, gaalnimadiisa way isku waafaqsan yihiin. Marka intaynaan bilaabin kitaabka waxaynu ka horreysaynaa naqli laga soo guuriyey Imaam Maxamed ibn Saalix Alcuthaymiin raximah llahu tacaala. Wuxuu yidhi: taariku salaati kaafirun, ninka taariku salaadka ah kaafir waaye. Marka kufrigaas waxaynu ku xidhnay inuu yahay jaaxidan liwujuubiha, ninka diidan salaada wujuubnimadkeeda, ninka diidan hadduu doono isagu ha tukada, laakin uu dhahay waajib iguma ah, laakiin waa iska tukanaya ha yidhaahdo. Marka wacalaykum salaam. Marka ninkaas yani markii uu saa uga tago qofku waa maaratay saa, yani waa gaalnimadaas. Taariku salaati kaafirun walciyaadu billaahi, Ilaahay baan muxuu ahaa ka magangelaynaaye. Muxuu ku gaaloobay marka marka ninka haddii uu salaada ka tago muxuu gaaloobayaa? Bidaliilin min alkitaabi wasunnati wa aqwaali asaxaabati wanadari saxiixi. Intaas ba muxuu ahaa gaalnimay ku keenaysaa. Bidaliil kitaabi, kitaabka Ilahay daliilkiisa, iyo wa sunnati, sunnadii, iyo wa aqwaali saxaabati, iyo wanadari saxiixi markii la fiiriyo, ninka taariku salaadka ah gaal waayo. Ama min alqur'aani, qur'aanka xaggiisa, fa qowluhu tacaala, Ilahay qowlkiisii weeye, can ilmushrikiina, mushrikiinta isagoo ka warramaya uu yidhi: fain taabuu wa aqaamuu asalaata wa aatawu zakaata fa ikhwaanukum fi ddiini. Haddii ay toobad keenaan oy gaalnimadii ka soo noqdaan, markay gaalnimadii ka soo noqdaanna wa aqaamuu salaata, salaadii ay hagaajiyaan, wa aatu zakaata, zakadii ay bixiyaan, sidaa markay sameeyaan, fa ikhwaanukum, waa walaaladii fi ddiini, walaal idinku ah xagga diinka, walaaladiin oo diinka walaal idinku ah weeyaan buu ihi. Maarata aayaddaas ayaa daliil u ah. Markaasuu wuxu uhi sheekhu: mafhuumu laayati, aayaddan mafhuumkeeda, annahum iyagu idaa lam yafcaluu dalika, arrinka haddayna samaynin oo aynan maaragtay toobad keenin oo aynan salaadii toosinin oo aynan muxuu ahaa aynan zakadii bixinin, mafhuumu laayati waxaa weeya annahum idaa lam yafcaluu dalika falaysuu ikhwaanan lanaa, walaal nooma ah. Marka walaal nooma ah. Ko walaa tantafi alukhuwatu, walaalnimaduna ma anfoomaysa, addiiniyatu ee xagga diinta loo nisbeeyey, bilmacaasi. Qofkii inuu macsiyo ku dhacay walaalnimadii ma anfinayso. Qofkii inuu xumaan sameeyey oo macsiyo uu ku dhacay walaalnimadii islaamnimada ahayd ma anfinayso. Wain cadumad, haba weynaata macsiyadaasi. Walaakin tanfi waxay anfinaysaa walaalnimadii, walaakin tanfi waxay anfinaysaa bilkhuruuji can alislaam. Qofku hadduu islaamka ka baxo walaaltinimadiina way kala gooday oo walaalama tiidin. Qofku hadduu mar islaamka ka baxo walaaltinimadiina way kala gooday.
Marka yani mar hadduu qofkii uu salaadii ka tago saasay noqonayaan. Oo maxaa u daliila? Aayaddan aan soo marray, fain taabuu wa aqaamuu salaata wa aatuu zakaata fa ikhwaanukum. Mafhuumkeeda ayaa saas wuxuu noqonayaa, hadday arrintaas samayn waayaan walaaladiin ma aha xagga diinta. Ko ama min asunati, xagga sunnada, faqowlu nabiy, nabiga qowlkiisa way sala allahu alayh wasalam, bayna ashirki wa bayna alkufri washirki tarku salaati bayna alrajuli wa bayna alkufri washirki. Qofka iyo gaalnimada iyo shirkiga waxaa u dhexeeya tarku salaati, oo qofkii haddii uu salaadii ka tagana waa kufri, haddii uu salaadii tukadana kufri ma aha, gaal ma aha. Bayna alrajuli wa bayna alkufri washirki tarku salaati, akhrajahu Muslimun. Wa qowluhu uhi fi xadiidi Buraydata radia allahu canhu fi sunan: alcahdu aladii baynana wa baynahum asalaat, faman tarakaha faqad kafar. Alcahdu, cahdigii, ballankii, alladii kaasoo baynanaa wa baynahum, annaga iyo dadka noo dhexeeya, asalaatu, salaada weeye, faman tarakaha faqad kafara, qofkii ka tagaay waa gaaloobay. Wa amaa qowlu saxaabati, saxaabada qowlkeeda, faqaala amiiru lmu'miniina Cumar bn Khadaab radia allahu canhu wuxuu yidhi: laa xada fi lislaami liman taraka salaata. Salaada qofkii ka tagaaye wax dheefa kuma laha islaamka. Laa xada fi lislaami, islaamka dheef kuma laha, liman taraka salaata. Walxadu, xadiguna annasiibu weeyaan. Wa huwa hunaa nakiratun fii siyaaqi nafyi, waa nakiro oo fii siyaaqi nafyi dhacay, fayakuunu caaman buu noqonayaa. Laa nasiiba, nasiib uma sugnaanin, laa qaliilin walaa katiirin, wax yar iyo wax badan toona nasiib ma laha. Mar hadduu qofka uu ka taga salaadii, islaamka nasiib kuma laha, laa qaliilin walaa katiirin. Ko wa qaala Cabdullaahi bni Shaqiiq, wuxuu yidhi Cabdullahi bni Shaqiiq: kaana asxaabu nabiy waxay ahaayeen radia allahu canhum laa yarawna kuwii aan arkinhaa. Kaana asxaabu nabiy waxay ahaayeen sala allahu calayh wasalam laa yarawna kuwa aan arkin shay-an oo min alacmaali, acmaasha, tarku ka tegitaankiisu kufrun hayra salaati, salaada waxaan ahayn. Shay ay asxaabadu radia allahu canhum ay qofka gaalnimo oogu xukminayeen ma jirin oo salaada ahayn. Laakiin qofka hadduu salaada ka tago gaalnimadiisa yay saxiix jireen, maarata kaas ay gaalnimadiisa ay xaqiijin jireen, liman taraka salaat, saas ui maarata. Kaana saxaabatu radia allahu canhum laa yarawna shayئa min alacmaali tarku kufrun hayra salaati. Ama min jihati nadar saxiix, haddii la fiiriyo ra'yiga saxiixa iyo aragtida saxiixa, fa yuqaalu, waxaa la dhahayaa: hal yucqalu, ma macquul ba, ana rajulan, qof, fii qalbihi, qalbigiisa, xabatu khardalin ay ku sugan taho min iimaanin, wax yar oo iimaanu qofkii uu qalbigiisa ku sugan yahay, kaasoo yacrifu garanaya cadaamata salaati, salaada cadamadeeda iyo weynankeeda garanaya, wa cinaayat allaahi, Ilaahay cinaayadiisa garanaya, bihaa, salaada maaratay uu cinaayo u yeeshay, uma yuxaafidu, uu xifadaya, calaa tarkihaa. Qof garanaya salaada weynankeeda garanaya, Ilaahay sida uu u daneeyey garanaya ee uu adilo ugu keenay, uma yuxaafidu calaa tarkiha, markaa kadibna si toosa ooga tegahaya, miyay dhici kartaa qofka iimaan in yar oo iimaan uu ku jiro miyuu salaada ka tegi karaa, isaga oo og markaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala maarata cinaayada uu siiyey salaada iyo cadamada salaada, qof garanaya? Haadaa shay-un, shay weeya oo laa yumkinu, aan suuroobaynin. Qof salaada muxuu ahaa cadamadeeda garanaya, Ilaahay su u dareeyeyna garanaya, inuu maaragtay uu salaadii si toosa ooga tago oo bedelku iyada uu xifdin lahaa ka tegitaankeeda uu xifdiyo, kaas macquul maha bui. Wa qaala Sheekh Cabdilcaziiz ibni Baas raximah llahu tacaala: alwaajibu calaa kulli muslimin wa calaa kulli muslimatin, qof kastaoo muslima oo raga iyo gabadh kastaoo muslimada waxaa waajib ku ah an yubaadira, inuu degdego, wa an yusaarica, inuu u degdego, ila salaati, salaadii, oo wayuxaafida calayha, uu xifdiyo, fii awqaatiha, awqaadeeda. Salaadda waqti bay leedahay, awqaadeeda uu ku xifdiyo. Wa an yattaqiya Allaha, alla inuu ka cabsado, fi dalika, oo wayxadara, uu ka digtoonaado, an yakuuna maca alkaafiriina wa min dimni alkaafiriina. Oo qofkii haddii uu salaadii ka tago wuxuu noqonayaa maca alkaafiriin fi dunya, lianna salaaddii buu ka tegey, salaadiina waxay ahayd wixii kala soocayay muslimkiiyo gaalka kala soocayay bay ahayd. Marka hadduu salaadii ka tago, maca alkaafiriina fi dunya wa min limni alkaafiriina, kaafiriinta dhexdoodu ahaanaya ayuu ahaanaya. Wa huwa laa yadri, asan ogeyn, huwa laa yadri, usan ogeyn, isagoon ogeyn buu gaalnimadii, yani wixii gaalnimada keenahayay buu dhexda u taagan yahay. Gaalada maceedii buu yahay, ilan gaaladu ma tukatee. Wahuwa laa yadri.
Oo fa salaatu salaadii camuudu diini, diinka tiirkeedii weeye, wa acdamu arkaanihi weeye bacda shahaadatayni. Falwaajibu ka waajibkaa cala lmuslimiina waxa waajibkaa jamiican dhammaantood an yuxaafiduu calayha, salaada inay xifdiyaan, wa an yactanuu bihaa, inay daneeyaan, wa an yu'adduuhaa, inay gutaan, fii awqaatiha, awqaadeedii, wa an yusaliyahaa, inuu tukado, alrajulu ninku gaar ahaan, fii jamaacatin inuu ku tukado, fii masaajid lmuslimiina, muslimiinta masaajidooda, daacatan lilahi wa rasuulih, isagoo ilaahay iyo rasuulkiisa adeecahaya, waxadaran ka digtooni oo mimaa wusifa bihi, wixii lagu isagoo ka digtoon wixii lagu sifeeyey man tarakaha, qofkii ka tago, min alkufri ah. Wanas'al allahu, ilahay waxaan weydiisana, lijamiici lmuslimiina aan u weydiinaynaa altawfiiqa walhidaayata iyo walcaafiyata ayaan ilaahay u weydiinaynaa. Saa ayuu yihi sheekh raximah llahu tacaala. Marka markaynu waxaan bilaabaynaa markaas sheekha muxuu ahaa Imaam Dahabi raximah llahu tacaala adiladii uu soo arooriyey. Qaala allahu tacaala, ilaahay wuxuu yidhi, qaala allahu tacaala: fakhalafa min bacdihim khalfun adaacuu salaata watabacuu shahwaati fasawfa yalqawna gaya. Fakhalafa min bacdihim, qolyihii horeeyey gadaashood waxaa yimid ee wanaagsanaa, khalfun kuwa xunxuno, adaacuu dhumiyeen, asalaata salaadii dayaceen, oo watabacuu raaceen, ashahwaati naftooda waxay jecleen raaceen. Aayaduhu waa kuway ka soo warramayeen, ambiyo fara badan bay ka soo warrameen iyo dad saalixiina bay ka soo warrameen aayadii ka horreeyey aayadantada. Marka aayad dadkaasi markii ay dhammaadeen oo ay muxuu ahaa gadaashood wixii yimid maxay noqdeen? Fakhalafa waxaa yimid min bacdihim, ambiyadii iyo saalixiintii gadaashood waxaa yimid khalfun kuwa liita oo adaacuu dayaceen asalaata salaadii dayaceen, salaaddii dayaceen. Dayac waynu naqaanaa soomo? Dayac waa la yaqaanaa. Qofku markii wax kale uusan damba ka lahayn, xoolaha lagu raaciyey, xoolihii adaa lagaa sugaa inaad soo xifdi soomo? Haye, maadan damba maadan ka gelin. Haddaad adigu aad xoolihii ka hadhay waraabihi ka celin weyday, xoolihii waraabihii baa dhumi yaa layn, way dhumeenoo baadi bay noqdeen. Xeeradii laga rabay inay kusoo hoyato kuma ayna soo hoyanin. Marka dayac taas waay. Marka macnaha waxaan hadda usoo qabanayaa ereygaas muxuu ahaa, waa yani dadka haddaynu xoololeynahay waxaynu naqaanaa sida aad xoolaha loogu xifdiyo. Dukaankii saasoo kaleeto wey. Ninkii dukaanka saaka lagaga tegay hadduu iskaga dhaqaaqo albaabkii oo ballaqan, hadda maxaa la dhihi? Adaa dayacday xoolihii. Ha, markaasuu tuugii intuu qaatay buu xoolihii ka dhargay. Marka nimankani markii kuwaa gadaashood waxaa yimid qolyo dayaceen oo maaragtay dhumiyeen, adaacuu asalaata salaadii dhumiyeen, watabacuu raaceen oo ashahwaata shahawaadki raaceen, shahawaadki waxay naftoodu jeclayd ee muxuu ahaa xumaan ahaa raaceen. Fa sawfa mar dambe ayay yalqawna la kulmahayaan hayan, cadaab bay la kulmahayaan, waadi naareed oo jahanamo ku yaalla ayay la kulmahayan, halkaas ay geli doonaan. Ilaa man taaba, qofkii toobad keena, ilaa man taaba, qofkii toobad keena oo wa aamana rumeeya oo wa camila sameeya saalixan camal wanaagsan, kuwa ilahay muxuu ku samayn? Fa ulaa'ika yadkhuluuna aljannata, kuwaas waxay galayaan janno, walaa yudlamuuna shayan, waxbana laga nusqaamin maayo. Marka waxaa lagu leeyahay, war haddaad salaad ka tagtay soo noqo, haddaad dembi ku dhacday ka soo noqo, ka toobadkeen. Toobadaas waxay duminaysaa wixii ka horreeyey, yani ay xumaanaha oo dhan ayaa lagaa dhaafay oo waxaad mudanaysaa jannaad mudanaysaa. Wa qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: fa waylun, cadaab wuxuu u sugnaaday, lilmusalliina, kuwii tukanayey, aladiina kuwaas hum iyaguba can salaatihim salaadooda saahuuna ka tegahayey, saahuuna dayacahayey, saahuuna yani halmaansanaa salaadoodii halmaansanaa, aladiina kuwaas hum iyaguba yuraa'uuna istustusinhayayo cibaadadana iyo salaadana ay tukanhayaan dadku ha ku arkan iyo ha lagaa sheega dhahayeen, wayamnacuuna diidahayeenoo almaacuuna maacuunta diidahayeenoo dadka wixii ay usoo doontaan. Ilaan daris baa leeyahay, qof walba wuxuu hayaa qofka kale wuxuusan haynin. Wixii markii loo doontay hebel waxaasan u baahannahay nasiib yahdana u diidahayeen. Wa qaala tacaala, ilaahay wuxuu ihi: maa salakakum fii saqar, maa salakakum maxaa idin geliyey, fii saqara, qola naartii ku jirta ayaa lala hadla, waxa war jannada maxaa naarta idin soo geliyey? Qaaluu waxay yidhaahdeen: lam nakun min almusalliin, maanaan tukan jir. Ha, waxa naarta aanu oogu jiro ma aanaan tukan jirinoo salaad la-aantii baa meeshantadana keentay. Wa qaala tacaala, wa qaala sala allahu alay sl, nabigu wuxuu ihi: alcahdu aladii baynana wa baynahum asalaat faman tarakaha faqad kafar. Alcahdu ballankii, alladii kaasoo baynanaa wa baynahum, annaga dadka noo dhexeeya, asalaatu weeye, faman tarakaha qofkii ka tagaayo faqad kafara, qofkaas waa gaaloobay. Waxaynu nidhi waa markii uu jaxdi uga tago. Ha, Qolkaas gaalnimo maba lagu islaamba laguma tirinayo. Haddii uu kasal uga tagana, culimada qaar baa le muxuu ahaa isagana waa kabiira min alkabaa'ir oo muxuu ahaa isagana gaalnimadii isagana way la xidhiidhinayaan, laakiin qolyaha waxoogaa cudurdaar u samaynaya kaa kasalka maartay. Wa qaala sala allahu alayhi wasalam: man faatathu, qofkay ka tagto salaatu lcasri, salaadii casr qofkii ay ka tagto, xabida camaluhu, camalkiisii waa dhacahayaa. Qofkii ay salaada casr ka tagtahay xabida camaluhu. Muxuu salaada casr ooga tegey? Jaaxidan buu oga tegey, ama wuxuu ooga tegey mustakifan mustahzi'an biman aqaamaha. Qofkii muxuu ahaa muxuu ooga tegey istikfaaf iyo fudaydsi ama jaxdi buu ooga tegey. Marka saasay camalkiisa uu ku daadanaya. Man faatahu salaatu lcasri xabida camaluhu, camalkiisa waa dhacaya. Wa qaala sala allahu alayhi wasalam, nabigu wuxuu yihi: bayna alcabdi wa bayna ashirki tarku salaati. Annaga iyo shirkiga iyo addoonka waxaa u dhexeeya tarku salaati. Wa canhu sala allahu alayhi wasalam qaala wuxuu ihi: man taraka salaata, salaada qofkii ka taga mutacamida si ula kaca, faqad bari'at, way ka beri noqotay minhu xaggiisa dimatullaahi, ilaahay dimadiisii baa ka beri noqotay. Faqad bari'at, waxaa ka beri noqotay dimatullaahi, ilaahay dimadiisii ayaa ka beri noqotay. Wuxuu ihi: man taraka salaata, salaada qofkii ka taga mutacamida si ula kaca qofkii ooga taga, faqad bari'at minhu dimatullahi, ilaahay dimadiisii, ammaankii ilaahay waa maarata way ka beri noqotay. Qaalahu Makxuulun, Makxuul baa sidaa yidhi, can Abi Darrin soo ka warinaya, walam yudriku, mausan soo gaarin. Wa qaala Cumar radia allahu canhu, Cumar wuxuu yidhi: amaa inahu laa xada, dheef uma sugnaanin, liaxadin qof fi lislaam, islaamka dhexdiisa, adaaca salaata, salaadii dhumiyey. Qof salaadii dhumiyey nasiib uma laha, yani islaamka salaad uma laha, nasiib kuma laha. Wa qaala Ibraahim Annakaci: man taraka asalaata faqad kafar. Qofkii salaada ka tagaayo waa kufriyey. Wa qaala Ayubu Sikhtiyaani mila dalika. Warawa Jurayriyu, wuxuu wariyey can Cabdillaahi ibna Shaqiiqin can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala wuxuu uhi: kaana asxaabu rasuul lahi, waxay ahayn sala allahu alayh wasalam, laa yarawna kuwan arkin shayan oo min alacmaali kamida tarkuhu kufrnu yahay hayra salaati, salaada waxaan ahayn. Qofkii salaada ka taga kufrinimadkiisa way arkayeen, laakiin wax salaada ka baxsan oo ay kufrinimo qofka ku xaqiijin jireen ma uu jiro. Akhrajahu alxaakimu fi lmustadrak wa akhrajahu Tirmidiyu duuna dikri Abi Hurayra. Wa qaala Ibnu Xazmin, Ibnu Xazm baa wuxuu ihi: laa danba, dembi ma jiro, bacda shirki, shirkiga gadaashiis, acdama ka weyn min tarki salaati, salaada ka tegitaankeeda, xataa yakhruja waqtuhaa, ilaa uu waqtigeeda ka baxo. Qof intuu iska fadhi, qof intay salaada u gashay iska fadhiyey ilaa ay salaada waqtigeeda uu ka baxo, qofkaasi dembi ka weyn, yani shirkiga gadaashiis dembi ka weyn oo uu galay ma uu jiro. Xataa yakhruja waqtuhaa. Iyo wa qatli mu'minin, qof mumina dilkiisa, bigayri xaqin lagu dilo. Wa rawaa Hamaamun, Hamaam wuxuu wariyey, qaala wuxuu uhi: xadatanaa Qataadatu can Alxasan can Xuraytin ibni Qubaysata qaala wuxuu uhi: xadaanii Abu Hurayrata baa ii warwaray radia allahu canhu, qaala wuxuu ihi: qaala rasul lahi sal allahu alayh wasalam: awalu maa yuxaasabu bihi alcabdu, addoonka wax lagu xisaabiyo waxa ugu horreeya yowma alqiyaamati min camalihi salaatuhu. Qofka waxa ugu horreeya ee laga xisaabinaya camalkiisa salaadiisa weeye. Fain salaxat faqad aflaxa. Hadday salaadiisii hagaagto, ninkaas waa liibaanay. Wain fasadat salaatuhu, salaadiisii hadday hallowdana, faqad khaaba wa khasira, qofkaas waa khasaara, waa halaagay, waa halaagsamay. Faqad khaaba wa khasira. Xasanahu Tirmidiyu. Marka salaada waa inay salaadeen waa inay noqon mid la iska tukado, waa in lay noqoto mid la tukado ee ayna noqonin mid la iska tukado. Iska tukasho iyo tukasho ma kala taqaanin. Tukasho waa salaaddii la hagaajiyo, iska tukashana waa salaad aan dan laga gelayninoo iska ah, iska tuko, dahaaradeedii iyo arkaanteedii iyo aan la ilaalinaynin, maaragtay axkaamteedii aan la ilaalinaynin, iska tuka. Iska tukada waxaa hadda soo gelaysaa jamaacadka oo kale. Markaynu jamaacad ku tukanayno, imaamkii dad baa salaaddii ka hormaraya, sujuuddii dad baa oga hormaraya, oo rukuucdii dad baa ooga hormaraya, oo istaaggii dad baa ooga hormaraya. Xaggeed ku socotaa marka? Imaamka markaad adigu sujuuddiisa ka hormari ama rukuucdiisa aad ka hormari ama istaaggiisa aad ka hormari, xaggeed u ordaysaa? Salaadda miyaad ka masaga hortid baad dhamayn rabtaa? Marka adaacu salaata baad soo gelaysaa markaas, leanna imaamka maxaa meesha loo dhigay? Inaad daba socoto, daba soco, sujuudda iyo rukuucda iyo istaagga iyo wax walba isaga wax kaaga horreeya, ka daba tag adigu, daba socod noqo. Saasuu maaratay. Wuxuu ihi: fain salaxad, hadday wanaagsanaato, faqad aflaxa wa anjaxa, wain fasadad, hadday fasahaadana, Faqad khasira, qofkaas waa khasaaray. Wa qaala sala allahu alayhi wasalam: umirtu, waxaa lay faray, an uqaatila annaas, dadka inaan la dagaalamo, xataa yashhaduu an laa ilaaha ila Allah wa ana muxamadan rasuulu llahi ay ka qiraan, oo wayuqiimuu, ay ka toosiyaan, asalaata, salaadii ay ka toosiyaan. Toosin baa la cabiray, tukasho keliya lama sheegin. Salaada kuwa tukada lama dhihin, lianna qof haddii intuu biyo ismarmariya hadda muxuu aha meeshaas ka foorsa, qofkaas meeshaas ku tukanayaa baa la dhihi. Laakiin haddii aad salaada aad toosiso, salaad baad tukatay. Haddii aad laakiin aadan salaadii toosinin, salaad maada tukanin. Wayuqiimuu, ay toosiyaan asalaata, wayu'tuu, ay bixiyaan, azakaata, zakada. Faidaa facaluu dalika casamuu minii dimaa'ahum wa amwaalahum ilaa bixaqi lislaami, islaamka xaqiisa mooye, wa xisaabuhum cala allahi, xisaabtoodana alla xaggiisa ayay ahaanaysa weye. Wa can Abi Saciidin ana rajulan baa qaala, wuxu uhi: ya rasuula Allah, ittaqi llaha. Nin baa rasuulka Nabi Maxamed wuxuu ku yihi: ittaqi llaha, alla ka cabso. Faqaala wuxu uhi markaa nabigu: waylaka, warhooge, alastu miyaanan ahayn axaqa ahli lardi an yattaqiya allaha, qofka mudan arlada dadka ku nool, qofka ka mudan inaan alla ka cabsado soo aniga miihi? Ha, miyaanan ahayn qofka mudan arladan dusheeda ilahay inuu ka cabsado? Faqaala Khaalid bn Waliid baa wuxu uhi radia allahu canhu: alaa adribu cunuqahu ya rasuula Allah? Ninkan maan qoorta ka jaro? Ninkan saa kuula hadlay ee saa kuu jaa'ifeeyey maan qoorta ka jaro? Faqaala wuxuu uhi: laa, lacalahu an yakuuna yusalli. Ninkaa maxaa ka reebay in la dilo oo ah uu yidhaahdo dil? Maxaa ka reebay? Salaaduu tukanaya. Hadday doonto mid ansaxday bayna noqonin, tu iska forfoorsanaysa maarte. Lacalahu an yakuuna yusalli. Muttafaqun calayhi. Wa rawaa alimaamu Axmed fii musnadihi, musnadkiisa wuxuu ku wariyey, min xadiidi Cabdillaahi bni Camrin radia allahu canhuma can nabi sala allahu alayh wasalam anahu nabigu qaala wuxuu yihi: man lam yuxaafid, qofkii aan xifdinin, cala salaati, salaada qofkii aan xifdinin, lam takun uma ahaanayso lahu isaga nuuran uma ahaanayso, walaa burhaanan uma noqonayso. Xadiidka xadiis darafkiisii hore wuxuu ahaa: man xaafada, qofkii xifdiya, calayha, salaadii xifdiya, kaanad waxay u ahaanaysa lahu isaga nuuran wa burhaanan wa najaatan yowma alqiyaamati. Waxay muxuu ahaa qofkii xifdiya salaada, salaada qofkii xifdiya, waqtigeeda xifdiya, arkaanteeda xifdiya, shuruudeeda xifdiya, axkaamta salaada qofkii xifdiya, waxay salaada u noqonaysaa nuuran bay u noqonaysaa iftiin, wa burhaanan bay u noqonaysaa xujo, wa najaatan bay u noqonaysaa nabadgelyo yowma alqiyaamati. Haye, intaa haddii uu samayn waayo marka, man lam yuxaafid qof, waman lam yuxaafid, qofkii aan xifdinin, cala salaati, salaada qofkii aan xifdinin oo intaa soo sheegnay aan ka xifdinin, lam takun lahu nuuran, nuur uma noqonayso, walaa burhaanana uma noqonayso, walaa najaatanna uma noqonayso. Wa kaana wuxuu ahaanaya yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada wuxuu ahaanayaa maca Qaaruuna wa Fircawna wa Haamaana wa Abi Jahlin wa Ubay bni Khalaf, kuwaasu macooda noqon hayaa, kuwaas ayuu macooda noqon hayaa wey. Laysa isnaaduhu bidaka, sanadkiisu xadiidka kada waa maarata waa loo gabiyey, laakiin yani Sheekh Albani wuu maratay taxsiin buu gaarsiiye, waa taxsiiniyey maratay. Wa hadihi nusuusu, nusuustan iyada ah, tushciru waxay ku tusinaysaa bikufri taariki salaati, salaada maaragtay ninka ka tagaayo inuusan muslim ahayna gaal yahay. Ko waqad qaala nabiyu wuxuu yihi sala allahu alayhi wasalam limucaadin, Mucaad wuxuu u yidhi: maa min cabdin ma jiro oo yashhadu an laa ilaaha ila allahu, qof qirahaya Allah xaq lagu caabuday alla keliginu yahay, wa ana Muxamadan cabduhu wa rasuuluhu, Muxamedna uu yahay rasuulka Ilaahay, qofkii saa qira, qof saa qirahayaa ma jiro, ilaa xaramahu allahu cala annaari, Ilaahay wuxuu ka xarimayaa naartu ka xarimahayaa, Ilaahay naartuu ka xarimaya, saa yidhi maartay. Ko muttafaqun calayhi. Fa mu'akhiru salaati, salaada kadib dhigahaya, can waqtihaa kadib dhigahaya, saaxibu kabiiratin, waa saaxibu kabiira. Wa taarikuhaa bilkuliyati, ka uga teghayaana, acni asalaata alwaaxida, salaad keliyata, kaman zanaa buu la mid yahay qof zinaystay oo wasaraqa xaday. Lianna tarka kulli salaatin, salaad kulligeed inaad ka tagto, aw tafwiitihaa, ka tagsiinteedi, kabiiratu weeye. Fain facala dalika, hadduu falo, maraatin, dhowr salaadood hadduu saa ku celiyo, fa huwa min ahli kabaa'iri buu ka mid yahay, ilaa an yatuuba, inuu toobad keena mooye. Faina laazima tarka salaati, salaada ka tegitaankeeda qofkii laazima, fa huwa min alakhsariina alashqiyaa almujrimiin, wuxuu ka mid yahay kuwa khasaaray ee maaragtay hoogay ee mujrimiinta ayuu ka mid yahay qofkii salaad ka taga oo salaad kale ka taga oo macada cudurdaar la-aana ay uga tagto maarata, isagoon hurdin iyo isaga oo aan maaratay bukin iyo isaga oo maaratay wax cudurdaaro sharcigu sidaha isgelin, qofkii ka taga salaada min alakhsariina buu noqonayaa. Halkaas buu soo sheegnaa. Wallahu aclam, sala allah waslama cala nabiyina Maxamedin wacala alihi wasaxbi wasalim.